Eeg Etoobiya, eeg, dhegeyso. Etoobiya, eeg, waxa weeyaan, eeg, waxaad u tihiin guardian baad u tihiin. Waxa weeyaan zabanya bay tiraahdaa. Zabanya, eeg, waxa weeye guri kolkaad dhisatid weyn, maaragtay, waxaad u baahan tahay qof guardian oo baa albaabka kaa yara furfuraa oo maaragtay kolkaad baxaysa albaabka xidhaa. Waxaas taasaad ka tihiin. Iligu waxba inaad tihiin baad ismoodaysa, moogta.
Inaade Axmedow, horta hal mid waa inaad ogaataa.
Hay.
Isaaq oo laba tuulo waddankan ka dega, haddaan caawa warqad geeyo oo aan dhahniyahow 7dii habeen ugu dambaysay maana seexanin, kuwa ay wereeriyey dir iyo balaa isxambaarsan. Warqadan hoo, anu khaatiyaan baa taagnahay.
Sheekay ku nac, sheekay ku nac.
Dhegaysa, iikaadi, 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 laba arrin, iikaadi, hal warqadan iikaadi, warqadan
Jawaabaya Axmed Bashiirow.
Hay, adaa u jawaab, haye.
Inaad iikaadi, warqadan saxeex, anu khaatiyaan baa taagnahay. Halkan waxaa ku qoran Idoor, halkanna waxaa ku qoran Ogaadeen. Ama ina aynu colnahay Etoobiya oo aan duurkayga iska aado oo Rabbi xaalo watagal weysada iska dhaansado, halkan ii saxeex.
Adu maxaa soo doontay? Adiguse maxaa soo doontay?
Ama inaan Idoorka soo qaqabtay ii saxeex haddaan dhaho, meesha Idoorkay saxeexaysa horta Etoobiya anigu ay taqaanaa. Balaayaysa soo qabtay gudaha aniga ay dhaafo.
Okay, ninkan uga bax, ninkan uga bax. War haye, waraa ku soco Yusuf Mawlud.
Axmed Bashiir, aad iyo aad baan ku salaamaya. Marka hore ninkan horta waa nin iska hadlaaya, waxa lala wuxuu ka hadlaya ma jirto. Ogaadeena taariikhda uu leeyahay. Horta nin baa Cumar Casable, in hebel Casable leedaa ayaan ka hadlayey. Wuxuu yidhi nimanka Daarood leedaa, horta anigu Ogaadeen kaliya waxaan garan mayna, anigu haddaan nahay reer Sheekh Isxaaq. Laakiinse wuxuu yidhi nimanka Daarood leedaa horta markaase Ingiriis baa ka hiiliyey. Kurdidana waad garanaysaa, nimanka anigu waddanka Jarmalkaan ku noolahay. Kurdiduna waa dad fara badan, wadamo fara badan bay ku nool yihiin oo waad og tihiin. Iminka Jarmalka way ku badan yihiin oo way ka buuxaan. Dadkay timaha ka jaraan waa dadka timaha ka xeeraan, ra'iislayaasha iyo waxaa haysta weeyaan, waana dhaqankood. Marka waxa weeye horta nimankan dee Ingiriis baa kaa hiiliyey. Ingiriisna waa taariikhi buu hayo, boqortooyadeen cadceedu ka dhici jirtay buu ahaa. Duniduu gumaystay, Afrika iyo Asia iyo Maraykan buu gumaystay. Wuu ku arkay dhaqankaaga iyo edabdarradaada, wuxuu ku arkay.
Cay naga dhaaf, cay naga dhaaf.
Kowdhade horta marka ugu horeysa waxaan kuu sheegayaa, haddaad aad taariikh leedahay oo halgan leedahay, wax leedahay, dee Ingiriis baad iska xoreyn lahayd. Anigu ninkii ugu horreeyey ee khayriyad ka khudbadeeya ee Ingiriis la dagaalama ee iska celiya ee wax kula saxeexday ee gumaysta la heshiiyey geeska Afrika iyo Soomaali baa reer Xisaaq buu adeerkay Faarax Omar buu ahaa oo khayriyad sameeyey. Hadday halgan tahay iyo hadday taariikh tahayba, waxaan kuu sheegayaa taariikhaad iminka leedaad samaysan kartaa ma jirto. Xuduudaha caalamiga ah ee Afrika ka jira, Maraykan ka jira, maanta Yurub iyo Jarmal ka jira, ee Ustri iyo Switzerland iyo meel walba xuduudaha iyagoo qaar af Jarmal ku hadlaan oo qaar Faransiis ka hadlaan, Yurub ka wada tirsan yihiin, de ma bedeli kartid. Taasoo kaleana ku haysata maantana haddaad reesha Xisaaq kusoo duushay. Reesha Xisaaq waa rag hiil iyo hoobale, waa reerka keliya ee Soomaali maanta cid waliba iyagoo u baahan tahay dowladna noqon kara, cidna aan maanta baryaynin. Gowdhade labada waxaan intaan indhaha kaa mariyo, laabta kaa mariyaan, cagaha dhabarka kaa saarayaa baan kuri. Geeska Afrikan aan ka muujinayaa. Etoobiyaankaad ka sheekaynaysidna anigu waxay igula heshiinayaan waxaan ahay ee waxaan ka baryayaa ma jirto. Dantooda iyo masaaliixdoodunbay iga dhex arkayaan, ana dantooda iyo masaaliixda gar. Laakiin adiga way ku gumaystaan, waana joogaysaa, waana ku khasban tahay. Xasan Shiikhaad ka sheekaynaysidna dee waxaa la yidhi doqontu wixii harba laga arko markood. Haddii aad maanta aad Xasan Shiikh iyo reer koonfureed iyo Hawiye ahoo Talyaani gumaystay oo waddankoodana la yaqaano aad leedahay Kismaayaan ku qabsanayayo, Kismaayaan degayo, laba gobol baan ka degayo, waxaad horta way iska soo bixi doontaa. Maxal cune waa la arki doonaa. Oo iyaguna inaad Kismaayo ku haysato oo la yaqaano oo aan Daarood baad sheegtay, dadka degan la yaqaano, tirka ah ee jareerta leh ee cid walba leh oo magaalo Soomaaliyeed oo taariikhi ah saad ku yeelatay waa la ogaan doonaa. Gowdhade waana lagaa saari doonaa. Kiiniyaan dambena, Kiiniyaankana waxaa la odhan doonaa Jomo Kenyatta de naga kaxee dadkaagan. Markii ugu horeysana Muuse Biixigaad la dagaalamay, sayfka ugu necabtay kii 77 Etoobiya ku duulay, bayloodka ee kaaramarnay ee adiga ku xoreynaya reer Xisaaq, adiga daraadda u dhimanayeen bay, adiga daraadda ayay u dhimanayeen. Maanta Soomaali baad ku soo duushay, cadow baad ku tahay. Shalay markii Soomaaliya xorriyaddooda u dagaalamayeen iyo dhaqdhaqaaqii 1960-kii iyo dhowr iyo kontonkiina, wax alaale waxaad ka ahayd ma jirto. Gowdhade maanta way kugu soo ururtay, way kugu booran tahay, sidaad yeelaysid bay kuu taallaa. Reesha Xisaaqna xuduudaha caalamiga iyo iminka iyo taariikhdan iminka isqoraysana say isu bambaanin lahaayeen iyo siday dowlad geeska Afrika uga samaysan lahaayeen iyo siday Etoobiya.
Kenya, Jabuuti iyo Africa iyo caalamka kale iyo Maraykan ula noolaan lahaayeenna way garanayaan. Dhabaheediina way hayaan, aqoonteediina way hayaan. Dhalanteed baad ku nooshahay. Wallaahi baanay xuduuduhu isbedelayne, marna taagtaa, marna tabartaa. 30-ka sannadood ee Geeska Afrika maanta colaadaad ka bilowdeenna, nabadgelyada anaa gacanta ku hayay. Nabadgelyadiina maanta farihii waan ka saaray. Dhulbahantana anaa iyo Ogaadeenkaad sheegaysana 91-kii anaa saamaxay. Nabadgelyadii aanu iyo noloshii aanu la samaysanay cid walbaynu ku cafinay, iyadoo dadkaygii la xasuuqay oo cid walba la xasuuqay aanu ku cafinay. Haddaad maanta soo celisay, wallaahi Isaaq wax walba way ilaaween. Markii hore dad goba bay ahaayeen, dad waxna gale waxna guday ahaayeen, laakiin maanta cid dambena cafiyi mayno. Cid walba taayirkaanu marinaynaa Hargeysa.
No, sidaa ha odhan de saaxib, waxa weeyaan siyaasad.
Wallaahi baanan cid cafiyeyno, bilaahi baanan cafiyeyno, Dalkana Etoobiya ama way qabsanaysaa hadday midnimo Soomaaliyeed noqoto.
War siyaasad, siyaasad eeg.
Midnimada Soomaaliyeed ay nagu cifayayaan Soomaali. Annaga Soomaalinimada annaga 26-kii Juun, 1-dii Luuliyo annagaa Soomaali midaynay annagaa.
Okay, muudi yara gal haddaba, muudi yara gal halka.
Dhegeyso horta oo gabagabaynaya, iga dhex geline.
Haye.
Waxaan ku uri, hadday noqoto midnimo Soomaaliyeedna, wallaahi Etoobiya intaan kugu celiyo oo Kenya kugu celiyo ayaan wallaahi anigu midnimo Soomaaliyeed mar kale wallaahi Hawiye la samaynaya. Markaasaan wallaahi taana foobuti baan kaa saaraya. Markaasaan wallaahi ku odhanaya inaad soo geli karin adoo Etoobiyaan ubad, wallahi dhulka Soomaaliyeed ee xortaana soo geli kartaa wallaahi.
Thank you, aad iyo aad baa madsanta saaxib, aad iyo aad baa madsanta. Waxa weeyaan dadkeenu bolitiga fahma. Ninkan ma duushaa, waxbuu naga qori, maara duulduul buu naga raadin. Duulduulka iska ilaaliya. Waxbaan samaynaya, sidanaan samaynaya, sidanaan samaynaya, ma fiicno. Eeg usug luuqadda bolotig eeg, waxa weeye luuqad bolotig ku hadal. Luuqad bolotig maaha sidanaan samaynaya, waan ku laagaya, waan ku feedhaya, waan ku carimada, waa luuqadda bolotiga maaha. Political language iyo regular language way kala duwan yihiin. Kolka hadda annagu meesha waxaan u soo galay, qofka hadlayahay waa inuu fahmo luuqadda bolotika, inuu fahmo weyn. Ima ninkan suu noola sheekaysanaya arka, waxbaan laagayaa male, waxbaan sidan odhanayaa male, Ethiopian la shaqaysa. Sug, war waan ku siina, sug bal horta, sug dee, waayo ka hadlayaa.
Dadka ma tareerin gelin kartida, waxa kan waa abuur.
War bal sug horta niyo, adiguna warka inta yare waxaad duulduulkaad ayaad ka heshaa moogta inaad propaganda aad ka dhigtid baad ka heshaa inta duulduulka baalaad dhegeyso. Kolkaa eeg, dadkeennu hanfahano luuqadda bolitiga, hanfahano. Ha kuma jiro meel furun dagaal kuma jiro, dhufays ismanaan qodan, laakiin waxa weeyaan af xuni maxay buu fogayaa? Soomaalidu waata tidhaa afka xun ma fiicno. Aayar fahan, si yaroo fiican wax u dhig. Maaragtay politic baa lagu kadbanay isagoon Amxaar, isagoon jeclan Etoobiya yuuna leeyahay Etoobiya waan taageersano, sidanaan nahayo, waan u dhimanaynaayo. Waa ninkiina laa 30 sano Etoobiyaan xabad la dhacayo oon sankaa ka geliyey buu noodhanayay. Baxadayso Etoobiya sankaasan xabad ka geliyey baynu odhanayeen. Okay, xabaddii sanka laga geliyey maanta maxay taagan tahay? Etoobiya annagaa taageersano, Etoobiya annagayna aamintahayo, Etoobiya annagaa u adeegno, Etoobiya annagaa albaabka ka furo, Etoobiya annagaa sidano. Muxuu saa u leeyahay? Ma jacayl baad ka moodaysin? Aday ku ark
Talyaaniba ka qoray, bal halkaa Soomaaliya
Adaa lagu arkayaa, eeg, adaa lagu arkayaa inaad Etoobiya u soo socotid.
Buugaag baa laga qoray waddanka.
War bal aamus deeniyo. Adaa lagu arkaya inaad Etoobiya u soo socotid. Haddaad Etoobiya ay ku aamintana, iyagu meesha ma joogayaan, way ogyihiin tan. Saa darteed inay Etoobiya isjeclaysiiyaan, adigana ku nacsiiyaan bay rabaan, sida Xasan Sheekh u galeen. Xasan Sheekh oo kaad arkaysa Qaahiray ka dhaadhiciyeen. Xasan Sheekh yaa Qaahira ka dhaadhiciyey? Xasan Sheekh iyagaa ka dhaadhiciyey, wayna u weydaarteen Addis Ababa. Hadalkaa mar dhaali maalin kasta waa inagu soo celiyaa. Xasan Sheekh intay Qaahira u direen iyo iyaguna Addis Ababa u weydaarteen. Sheekadaadeer fahma, waan ku laagi iyo waan ku feedhi iyo waxaas ma shaqaynayso. Kolkaa isugaa daba nin baa kaa horey baan malaynaya. War muxuu ahaa? Matan King, Matan King ninka wata.
Jawaaba ninkii maanta dhan caytamayey. Anigu nagu cay ma naqaaneen dadka cadhaysan ee kacdo soo ma caytameen.
Haye, ku soco.
Waaya nin horta marka koowaad soo dhawaada. East Africa oo dhan baa soo dhaweynayna anagu, sababta dad East Africa oo dhan wax la wadaagaana.
Laa ilaha illa Allah.
Qabiil iyo qaran iyo qof intaba waxaan diyaaruna inaan nabadgelyo kula dhaqanno. Haddii nalagu soo gardaroodana inaan wax iska celin, hadduu qabiil nagu soo gardaroodo iyo hadduu qaran nagu gardaroodo. Ilaa hadda laakiin
Ma dowladda Etoobiya iskaga celin, ma dowladda Etoobiya iskaga celinaysaa? Ilaa itaal ma
Dowladda Etoobiya cidi kaama xigta
ilaa itaal ma lihide.
Dowladda Etoobiya cid kaa xigtaay ma jirto. Muhiimadda waxay tahay haddii qabiil laga wada hadlayana, intaasoo qarnibaa qabiil isku soo leynayna, ceel iyo cashin iyo geel intii lagu dagaalamay baa anaa cantoobsaday.
Bugaag waaweyn baa laga qoray. Haddii laga hadlayo in dad gumaysi oo laga sheekaynayo la iska celiyana, geyigeenna hooyabaa anaa cadow cadow ka guula buuri. Egalwoodihii daraawiishiisoo wiil baa geli ma aha. Taallooyinka waddanka ku yaalla waad garanaysaan, aabaha Soomaaliya waad garanaysaan, dadka ciidamadu ka soo baxaan waad garanaysaan, xafladaha waaweyn ee wax iska caabinta dadka dhiga waad garanaysaan, mudaharaad haddii loo baahdo dadka kiciya waad garanaysaan. Dadka waxa weye ummadda Soomaali isku wada ee qabyaaladoodu ay hoos tahay ee ummadda warka jooga warka jooga intay dhan haddii laga joogi waayo irbaaxa kuru labada indhood ku dhufana waad garanaysaan. Itoobiyana libaax nin gala iyo nin galaday waa kala yaqaanaaye. Waxaa weeye annaga Etoobiya iyo Kenya way garanayaan cidda wax ka qarribi karta iyo cidda wax la hagaajin karta. Annagu taxaadirka maba u soconnoba inaan ummadan Afrika jooga wax ka khaladno.
Ogaadeni ma goosanaysaan? Ogaadeni ma goosanaysaan?
Inaad arrintaasi waxa weeye dee hadda federaal baanu u nahay.
Maya, ma goosanaysaan? Ma kuwid haaye maya.
Inaad wax aniga iga go'a maaha meesha go'itaan iyo lama go'ayo, waa la go'ayaa lagama wada hadlayo. War dalku federaal ma yahay? Calanka Etoobiya ma ka taagan yahay? Waa in calankaa la ilaaliya hadda. Wax kaloo hadda meesha lagu wada hadlaya, qofkii diiday in la ilaaliyo calanka waa sababtoo ah heshiis baan qaadana Etoobiya, waa inaad wixii fahantaan.
Allah allah, waryaada
Ma fahamtay? Daacad idinka ma aha. Hadda maalmaha oo dhan waxaad dhahaysan calanka Etoobiya kor u qaadayna, ilaa hadda wax qaaday ma hayno. Taasaa waxay kutusay inaad Etoobiya
Sawkan aan ka taagnay meeshii.
Hadda fiiri, ninkan wuxuu ku leeyahay Etoobiyaan kugu celinayaa. Kan maxaa lagu celin? Waaba isla joognaa, ma laba Etoobiyaa jira?
Ma laba
Ma uu aaminsana meesha uu joogo ee uu ka sheekaynayo. Wadda wacalay waa Etoobiya, aamin ama aamin. War Daroor waa Etoobiya, war Xalkin waa Etoobiya, war Gaashaamo waa Etoobiya. Waa degmooyinkan anigu bixiyey weeye. Lagamana dejin karo calanka Etoobiya, waxa weeye lagamana soo dhagax tuuri karo Etoobiya. Ciidanka Liyu Boolisku waa ciidan Etoobiya, waxa weeye waa ciidan Somali State. Waa inaad wixii fahantaa. Annagu doorkan maanta waxaanu nahay madaxa ugu sarreeya ciidanka makalakayaga ee bariga Ererge. Wiilkaad aragtay ee diyaaraddii Gabra wadan jiray wataay Slogankiisi fadhigiisu waa Herar.
Nin naga kaa qaban. War nin kula doodi karaa jooga meesha aawe? War aawe, halkuu maray Raage? Halkuu maray Raage?
Axmed Bashiirow, Axmed Bashiir, waxaa tiri si diblomaasiya loo hadlo.
Haa, sug, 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 saaxiibow, yara sug.
Ya.
Waa kii caytamaya. Haye, sug, yara sug.
Maya, anigu ma dhacay.
War waa caytantay, sug. Haye, haye, ku soco, ku soco, ma
Inaad erday annagu day waxa inaad erday maanta Etoobiya ama ciidamadeeda qaranka ama dal ahaan waxa ka yimaada horta.
Waa ayo Xaaji Tuurkani? Waa ayo? War Xaaji Tuur War Xaaji Tuurku waa ayo?
Horta mid ogaad. Xaaji Maxamed Tuur waa ayo? Waxa weeye sirdoonka bariga ee Afrika waayo maanta ee fadhigiisu uu yahay Baydhaba. Wiilka fadhiya ma taqaanina? Musabix ninka diyaaradda ugu tegayay ee Soomaaliya qofka wax laga weydiiyaa maanta waayo sow taliyihii hore horay booska hadda ninka ku hoos jooguu joogi jiray. Mar buu yimid, waxaa laga dhigay booska Gafaydhe, haddana waa la bedelay. Wiilkaasi wiil laga yaabay weeye. Waa ninka Abiy Axmed meeshu ka dhaqaaqayaba maanta waa Xaaji Tuur, qof kastaa yaqaana.
Ma sirdoonka Etoobiya?
Sirdoonka guud ee dalka weeyaba dee, booski Gabra ninka fadhiyo weeye. Soomaaliya ninka keliya wax u kala sheegaa waayo.
War nagada, anuma maqal baa ninkaas.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. Maxamed Tuur baadan aqoonin?
Oo hadda imika meeshii u sarraysay ma joogtiinba meeshii Gabra Ma meeshii Gabraaba taagan?
Ninka Soomaalida ay maalin Ma taqaanin?
Oo meeshii Gabru ogaadeen, ma meeshii Gabruu joogaa?
Bartii Gabra, booskii Gabra, diyaaradii Gabra wiilka wataa waa Jeneraal Maxamed Tuur weeye.
Dhimane maxaad
Laakiin isagu Somali State wax ka galay male, ma yimaada ereyadan. Baydhabo iska fadhiyaa marmarna, maaragtay xaruntiisa waxa Herar buu fadhiyaa.
Dhimane maxaad sheegi?
Iikaadi marka qodobka.
Ma noolina, maxaad sheegi?
Sida iikaadi, sida caadiga ah, ilmaadeeryaal, annaga Etoobiya miyaan dagaal kula jirnaa? Waa maya. Etoobiya ma ka mid nahay? Yes. Qofka Etoobiya cadow ku ah, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud yahay, hadduu Isaaq yahay, hadduu Dir yahay, qof annaga wax naga xumaynaya, bariiskeena ciideynaya weeye. Waddaninimadeena ku ciyaaraya.
Daawada si u hadlay. Bal daawada si u hadlay ninkaas.
Lagu dulqabaysan karo maba nihinba, nalaguma dulqabaysan karo. Annagu markaan Etoobiya doonayna, annagaa dilayna, waana u sheegayna Etoobiya waa xanaaqna, duurkaan galaan leena. Hadda duur kuma jiro Etoobiya, waa la kharibaya, waxa cidi yeeli maysa, annagu waa kharibi karna walaa.
Waryaa Raage, Raage, Raagaa soo gala, sug. Raagow, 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 Raagow. War Raagow, sii daa.
Asxaabi, waan salaamay.
War Raagow, ku soco.
Odaygii maduushaha wuxuu isu bedelay Inuu Etoobiya dee difaaco ayuu isu bedelay.
Oo gabraaba annaga gabra meeshii gabra annagaa u fadhinay bay leeyihiin Ogaadeen. Hadday halkaa gaadheen maba noolin annagu, maxaad sheegaysid?
Ukaadi, ukaadi, ma dhib male. Horta waxaan kuu sheegayaa, cidi doodaasi waa topica waad ka baxday. Ma dusha ninka la yidhahdo, waayo hadda Etoobiya difaaceeda iyo difaac la-aanteeda maynu ka hadlayn. Dadkan Somali State iyo qaabka mataqaanaa loo noolaa 30kii sano u dambeeyey, topicu intaa inuu ku ekaaday ahayd. Itoobiyana hadda inaynu inagu ka doodno.
Somali State ma xorriyad bay qaadatay? Etoobiya ma
Ha.
Somali State ma Soomaali baad ku tirnaysaa?
Waa Etoobiya, waa Etoobiya.
Taasee ka hadal Etoobiya marka yidhahdo Etoobiya soo in amnigeeda laga shaqeeya marka ma nabad xasiloonida la ilaaliyo.
Okay, ukaadi haddaba, ukaadi haddaba. Niyoo dhegeyso, Etoobiya amnigeeda adaaba kasoo horjeedaba. Tusaalaan ku siinayaa, Somali State waa la wada leeyahay, saad og tahay. Nima u yartahay, nima u badan tahayba, 30 iyo dhowr qabiil baa meeshan ku nool oo Soomaali la yidhaahdo. Okay, qabiil Soomaaliya oo arigiisii iyo tuuladiisii jooga ayaad soo weerarteen idinka oo qabiil mataqaanaa uu miyirka idin tiray, uu dowladnimadeedii ka qariyey ayaad soo weerarteen. Topic waa intaa. Qodobkan ah ninka la yidhaahdo Somaliland oo aad sooga dhagayso inayna iyagu Etoobiya mataqaanaa, Somaliland waa Somaliland, Itoobiyana waa Etoobiya. Wax iska galay oo mataqaanaa labada ka dhexeeya oon ahayn qabiilka iyo waxyaabahaas dee Soomaalidu wada wadaagto ee labada nin ee walaalaha ninba meel degan yahay ma jiro. Okay, adigu ma waxaad leedahay Ethiopian kaa
Su'aal waayo, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Shalay Mareexaanka iyo waxaa isku dhacay deegaanka iyo New Booliska, wixii kala gaadhay waa la ogaa. Mareexaanka Soomaaliya ma soo qaylinin. Shalay waxaa isku dhacay Majeerteen oo gobolka Doola iyo New Booliska, wixii kala gaadhay waa la ogaa. Majeerteenka waxaa weeyaan Puntland joogaa ma soo qaylinin. Shalay waxaa isku dhacay Ogaadeen oo jifada Makaahiil la dhahay iyo New Booliska, ma soo qaylinin. Makaahiilka ugu tirada badan ee Raaskamboon fadhiya iyo Jubbaland. Shalay waxaa isku dhacay Bahgeri iyo Ogaadeen iyo New Booliska, ma soo qaylinin Bahgerida ilaa iyo Hiiraan iyo Jubbaland.
Waa ku fahmay, noo soo gaabi.
Iikaadi marka dawacaalay maxay Hargeysa u qaylinaysaa oo
Dhegeyso, taas ukaadi, su-aashaada waan fahmay. Waxaa adaa isugu sheekeeya kolka aad doonaysid inaad caqliga dadka cayso, kolka aad doonaysid inaad propaganda iyo waxaan jirin iyo waxaan joogin oo sida TikTok ba caadiga ka noqota inaad ka sheekayso. Waxaas waa luuqadda adigu aad niyadda ku dhisanaysa wey. Dadkan Isaaqaad la hadlayso waa dadkii reservation area u dhashay wey, waa dadkii Xarshin u dhashay, waa dadki wataa.
Kuma weydiinin. War Hargeysa maxay la gurmanaysaa, ma qaylinaysaa? De su-aasha iga jawaab.
Waxaad jeceshahay leeyahay noo sheegin inaad fiiri.
De wax cadayntaa kula wadaagi kara Etoobiya baa TV-ga ku qaylinaysabe.
Horta muudgal dee.
Haye, su-aasha ha garab marin, iga jawaab difference.
Waaba kaaga jawaabiba. Waxa adaa isugu sheekeeya waa been cad. Adaa isugu sheekeeya waxa inay been tahayna waa ta caddayntii. Marka waxaad ku sheekaynaysa wax jira inayn ahayn waa ta caddayntii. Dhegeyso, Isaaqa waxa weeye reserve area degan ee Xarshin degan ee Gaashaamo degan ee Daroor degan ee Jigjiga degan ee Harta Sheekha degan ee waxa weeye Allay Baday degan ee reserve area ee halkaa Jabuuti ka gala, Isaaqan ayaad leedahay Somaliland bay ka yimaadeen. Kama inayban Somaliland. Saas adaa jecel. Waa been cad, waa propagando. Waxa weeye waa caqligii iyo aqoontii iyo soomaalinimadii iyo deegaankii oo lacaayo wey. Waxa adaa isugu sheekeeyey inaade. Okay, dooduna sideedaba hadda inaad marra Ingiriis isku sii daysid, Ingiriis inaad marra isku sii daysid, marra aad ka sheekaysid nimankan Afrikaanka ee waddanka aan wada leenahay ee buuraleyda sida Axmaariya, Tigree, waxaa anagu kaalamaana hadal. Waxaa wax naga galay male, Ingiriisna wax naga galay male. Mar Sayid baa isku sii dayay. Sayidku beriga uu dagaalamayay marra reero Soomaaliya unbuu xoola ka qaadayay. Xilligii isaga halgankiisa uu mataqaana guuldaraystay iyo xornimadii Soomaaliya 40 iyo dhowr sanaba u dhexaysay. Sayid xorriyad ma keenin.
War Sayidka meydkiisii way ka caymadeene, Sayid ay ku faanaan ma jirtee.
Kaadiin adeer, wax xorriyada oo uu keenay ma jirin. Nimanka waxaa la odhan jiray SYL iyo guruubo kale ahaayeen.
Sayidka waad ku degdegtay sayidka.
May adaada hadda laalooyin iyo waxbaad ka sheekeynaysa mogtahay. Sideeda fiiri, Adduunka halgan ama group wax way sameeyaan, laakiin groupkaasi ama way guulaystaan ama way guultaraystaan. Sideeda wax mataqaana waa taariikh, yes, laakiin wax guulaystay oo macno leh oo ama dowladnimo ama dadnimo ama midnimo ama sharci iyo garsoor iyo maxkamado iyo wax loo siman yahay oo igaala waxaasaa lagu faanaa.
Libaaxa geeska Libaaxa geeskaasi, geeska, libaaxa geeskaasi
Marka inaad ma duushaayow dooda ku soo laabo oo reserve areadan ah waxa weeye lasoo weeraray ee aad loola yimid, mataqaanaa, edabdarrada loola yimid ka hadal in adeer.
Okay, libaaxa geeska si libaaxa geeska.
Askarigan iyo haweenkan mataqaanaa sooladhada furanaya taa ka hadal in adeer.
Libaaxa geeska saan siino, libaaxa gees, libaaxa geeska, libaaxa geeska ma joogtaa? War libaaxa geeska oo futo ma joogtaa? Ma joogtid, or iska baxay. Waxa weeyaan horta ma duushaa maaragtay doodiisa dood yar oo maaragtay aqliyaysan iyuu maaragtay meesha ka dhex wadaa, waan arkaynaa. Annaguna dhacdhac buu naga raadinayaa, dhacdhiciina waan u dhacdhacaynaa, iyaanaan u dhacdhicin. Waxaad dhegeyso, ma duushaa wuxuu ka faa'iidaysanaya dhacdhaca qudhaate een maaragtay innaga naga dhacaya, afkeenna ka dhacaya iyuu ka faa'iidaysanayaa. Taasina waa waxa weeyaan bolotika ta laysku dilo weeyaan. Kolkaa taa intaa waa inaad ogsoonaatiin ood iska fahantaan. Maaragtay wuxuu, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, bal ku soco, markii dhaweed uu kaa go'aye, waad leefkaaga go'aheed.
Axmed Bashiirow, horta ummaddan waddanka Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku wada beeray. Nin walbana Ilaahay meesha ku beeray ee uu dejiyey ee uu qorsheeyey buu isagaa iskale oo isagaa makansiiyey. Soomaali dhowr iyo 30 sano ayay waxa weeye xabadii qori isku soo haystay Soomaali weyn, reerkii waddankii la odhan jiray. Reer reerka adkaad horta waa la waayay. Caqli bayna Soomaali lahayn in maanta uu nin ugaas sheeganaya oo sheeganaya ugaas ummadeed oo sheeganaya kuumada kablalax baan ahay ugaaskoodii nin lihi inuu yidhaahdo Isaaq baanu dhul ka kaxaynanaayo, xuduudaanu ka tallaabinanaayo, dhul uu ogaadeen leeyahay buu marti iyo deganaansha ku haystayoo.
Ma duushaabaa u jawaabaya ninkan.
Hadlay.
Haye.
Noocaasa horta inuu nin weyni ku hadlo oo uu la shir yimaadaaba horta nasiib darro dhacday.
Halkuu ku halkee buu saa ka yidhi ninkani?
Social media oo dhan buu haystaa.
Waa kee magaciisa? Sheeg bal, magaciisa noo sheeg.
Garaadka koomada hadda haddaad ku
Kulmiye miyaa? Garaad Kulmiye?
May, maaha.
Ha.
Kuumade, garaad Kulmiye waa garaad Absamo.
Haa, kuumada aanu maanaa kala garanay waxooda maan kala aqaanay. Haye, ku soco.
Waa nin aaminsan in deegaankan kililka shanaad la yidhaahdo Ogaadeen si gaara iskaga leeyahay. Kuumada uu iska leeyahay. Hadal nin weyn uu ku hadlayna kuma hadal.
Aad iyo aad.
Waan kuusoo dhalagarayn, codkiisaan kuu soo diray haddaad doonto oo waan kuu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo iyaduna mid lama taabtaan ah, haddii uu qofku de Ilaahay subxaana watacaala abuureen uunan ku kalsoonayn, aaminana inuu isagu ummadda cirka iyo dhulka u kala hayo, waa nasiib darro.
Aad iyo aad.
Waxa weeye Isaaq waddankan kililka shanaad la yidhahda dowlad deegaanka Soomaalida waxa weeye 37 qabiil oo Soomaaliyeed baa ku dhaqan oo degan, ninba intuu Ilaahay ka dejiyeyba.
Aad iyo aad.
Tii nooca ahayd reerka la yidhahda Daarood, haddaynu nin kastood waraysato iyo cid kastood kala hadasho, waa laguu sheegi karaa inta qabiilay yihiin. Waa shan qabiil.
Aad iyo aad. Shan qabiil baaba.
Soomaalida kale waa shan reer Daarood oo dhan, nin kasta oo u dhashay iyo nin kasta oo aqoon la weydiiyey.
Waa shan reer oo Itoobiya degan.
Maya, meel kastaba ha deganaadaan.
Haye.
Waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa Sada Daarood, waa Mareexaan nimanka la yidhahdo Sada Daarood iyo Kablalax nimanka la yidhaahdo Kablalax oo Harti iyo Absame iyo inahan ilaa iyo Geri iyo Koomba Koombayo way isku wada dar.
Gerigu muuna jaarsa ahayn? Sawkii geri jaarsa ah maa laga bedelay?
Waa ka yidhaahdeen anagu ma nihin Geri Koombaanna, waa ku yidhi xaqiiqada.
War gerigu geri jaarsu ahaaye, way qaateen isagana.
Dhegeysta, qabiilka yaa la caay.
Damaa lama caayin, geri jaarsu maan nagu naqiinay.
Maya, waan ogahay adiga xaafadiina gaar ahaan baa dhagaxtuur uga dhexeeya. Nimanku waa nimanka jaarsan meesha Inaad waqtiga.
Allah kana waa musiibadana meesha joogtay. Bal u soo gabagabay, ha kuu jawaabe.
Waan usoo gabagabeynayaa.
Hay.
Shanta shan reer weeyi Daarood waa waxa weeye Kablalax iyo Sede, Yuusuf, Talade iyo Ciise. Horta waa shantaa waxaa.
Oo Ciisuuna ma Daaroodka?
Waa shantaa Daarood oo dhan. Daarood inta ay dhalay ee la sheegay waa shantaa.
Oo Ciisuhu ma taasay u leeyihin?
Yaad u haysatay?
War anu Ciisa waxaan daleelna, Ciise run bayba sheegayaanba
Ciise dagaal Daarooda wey, laakiin marwalba iska.
Okay, sheekada haddaan fahmay. Ayi, ma soo gabagabe.
Ciisaha Jabuutiya direede la yaqaan maaha.
Hee.
Ciisaha reerka la yidhahdo Ciise Daarood weligay.
Waa isku mid labada Ciisaha kala qaadin. Ciise.
Iska dhaaf, iska dhaaf, Ciise waa Ciise.
Waxaan ku arkay.
Ciise waa Ciise weyn, Ciise waa Ciise, Ciise Ciise ku day.
Ha.
Aan kala helno.
Hay.
Weligay waxaan arkay Ciise Daarood wax la yidhaahdo laba nin oo Boosaaso aan ku arkay iyo nin Garowga aan ku arkay baa reer Ciise la yidhaahdo oo Daarooda. Saddexdaa ruux baan ka arkay. Meel nooliyana kale ma jiro. Reerka la yidhaahdo Talade waa nimanka la yidhahdo Leelkasaha ee degan inta yara Goldogob meesha la yidhahdo degan.
Okay, waxbay noo kala tirin, aan magacoodana ma rabe. Calaa kulli xaal, maxaa xal hadda?
Waxaa xal ah iyaga oo Soomaali oo dhanba minority-ga ka dhex ah inay yidhaahdaan oo abtinimo lagu dhaqaaleeyey oo inan baa dhashay lagu dhaqaaleeyey oo waxa weeyaan maqaamkii inan inani kuu keentay uu lahaa la siiyey oo la yidhi madax baa tihiin, in ay maanta aaminaan inay Soomaalida kale oo dhan iyagu ay liqi karaan oo ay dir liqi karaan, waxa weeye waa mid la yaab leh.
Aad iyo aad ba madsanta, aad iyo aad ba madsanta.
Aan ka baxo waxyaabaha aad la yaabay sida ay kugu qancinayaan ama ay ku buushgareeyaan dhalinyarada dirka. Waxaa kamid a inay yidhaahdaan dir wax la yidhaha ma jire, 64-kii unbuu ina Cigaal sameeyey si Daarood loo garab dhigo.
Hawd Reserve ma jirta bay yidhaaheen.
Taa iyadooda ka dhalaalayaan waa ninkan dhan wuxuu la sooba taagan yahay dhul guban la yidhaahdo oo daaqsimihii ogaadeen unbuba Isaaq dagaaye. Reserve area wax la yidhaha oo jiraa maba jiro. Waa nimanka la soo taagan, waa nimanka aynu ognahay iminka Jigjiga iyo deegaankii Jaarsa ay lahayd. Waa nimanka la soo taagan annagaa keennay Jaarso, waxaan ka keennay dul baan ka keenno, annagay noo shaqayn jireen. Waa nimankii lagu marti qaaday banka markii laga soo didiyey kuwii ay la dhasheen hartiga isla ahaayeeni ay ka soo didiyeen bari ee cid qaabisho la waayey. Markii la dejiyey ee loo naxariisay ee la dhaqaaleeyey ee la naasnuujiyey ee layntii dhalinyarada Jaarsa ay laynayeen dhalinyarada Gediis naaracin ay ku laynayeen, markii la yidhi ka daayi oo waxa weeyaan waa marti ahaan sharafna, waa nimanka ku baaqay ee yidhi annagaa dulka keennay.
Okay, bal haddaba halkaa u joog. Ninkan nin Daarooda meesha ku jira. Waraa Daaroodow, ma duushaaba mas-uul iniga ah ba hadda dhegeysta.
Balaari, balaari, balaari.
Waan ku ballaarin, waan ku
Ninkaasi qabiilkii waxa weeyaan midda labaad Ciise ee reer Jabuuti ayuu ka saaray Daaroodnimada oo laba Ciise u sameeyey.
Halkuu jecel waxa la
Horta inadeerow, iyagaa soo taagan, aqoon-yahanadoodii baa soo taagan, qadiyadan hadda taaganna ka hadlaya. Horta Ciise waa kan cidda uu yahay isagaa kuu sheegi. Ninka waa la yaqaanaa, aqoon-yahanada ugu waaweyn.
Waxaan arkay odayaal leh dir waxa la yidhaha raadinayo, buunkii dirka raadinayo, afuufayo. Dir marka laleeyahay waxaa loo jeeda waa Daarood. Haddaad maqasho dir iyo wax la sheegayo waa Daarood. Horta annagu dir ma nihin, waa nagu soo maalmahan oo dhan waa nagu waashay.
Cid idin hadal qaata ma jirto, wallahi cid hadal qaata ma jirto, beenaalooyin.
Iyo lala dagaalamaya.
Xajista mudka.
Waayo cidda lala dagaalamaya. Ta kale, haddii dir dad wax u tarayo oo dir wax qabanaya uu jiro, Ciise 6 sannadood buu dagaalamayay, 6 years ayuu quruun kale oona Soomaali ahayn dagaal kula jiray. Dirkaas xaguu joogay? Halkii baad joogteen? Annaga waxaana garab joogsaday oo naf iyo maal oo dhiigooda noo huray. Bini'aadanka waxa ugu qaalisan dhiig bini'aadanku kuwa dhiigooda ku huran. Waxaa annaga dhiigooda noo huro nala dagaalamay dowlad deegaanka Soomaalida. Daarood baa nala
Ninkan Laascanoodna wuu tegay, dagaalkii Laascanoodna wuu tegay, hadda iska jir.
Xagee joogta dirow markaa?
Ha dhamaysta, ha dhamaysto.
Annaga oo dir nagu sheegtaan, horena waanu sheegay, iminkana waan ku celiyay, annagu ma nihin dir, Daarood baa nahay.
Halkaa ay joogto.
Wakaa iyagii baa qiranaya, sheekhow, wakaa Ciise dambe anu waa dirayaan inaga maqlin.
Naga dhaxaysa waan ku faraxsan.
Ciisaa dirayaan inaga maqlin, wallahi Ciisaa dira ninkii yidhaahda horta Ciisaa dirayaan inaga maqlin haddii. Okay, ma duushaa ku soc.
Ugaaskoodana waa ku Ciise waa Ciise.
La dilaayo.
Bal soo siidaa kaana, bal soo siidaa kaana.
Sanad walba.
Soo sii, soo.
Waa kuusii dayn doonaa ikan.
Hay. Suga, Cabdisalaam oo saa.